Allah jala wacalaa waxa uu leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Ilaahay ka cabsooda ee wixii Ilaahay uu faray la yimaada, wixii Ilaahay uu ka reebayna ka taga, Ilaahay waxa uu u furayaa faraj khayr qaba. Ilaahay waxa uu soo adeejiyey kaaba shaqaalihii. Waxaasoo dhan waa qorshe Ilaahay oo wata waaye, waa wax Ilaahay isku aadinooyo waaye. Adoo xafiiskaaga joogo ayaad iska tasbiixsan kartaa: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Ka u mashquuliyey sheekooyinkoodiina u badnaay waa mas'alata risqi. Suuqa ma socda iyo dhaqaalo ma jira iyo mashquulkaasaa furnaay. Marka waxaan isxasuusinaynaa qof waliba iyo naf waliba oo Ilaahay uu abuuray arsaaqdeedii Ilaaha qoray. Adduunkanna qofba kama tagaayo ilaa arsaaqdii Ilaahay uu u qoray iyo cimriga inta Ilaahay uu ugu talagalay uu ka dhammaystirto. Intaas yaqiinsanaa marka hore. Juhdi iyo dadaal iyo orod aad samaysayna arsaaqdaada ku kordhi mayso. Sidaas si lamida gaabis aad samaysayna arsaaqdaadii kuma naaquseyso. Allah caza wajal waxa uu leeyahay: wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Wax waliba dhulkan dushiisa ahaaday, Allah isaga ayaa isku laasimay oo isku ilzaamiyey quudkooda iyo waxay cuni lahaayeen. Bani aadam, xayawaan iyo cayayaan intaba Ilaaha damaanad qaaday arsaaqdooda. Caqliga saliimka ama keenaayo inaad arsaaq aad ka walwashid. Allah jala wacalaa waxa uu leeyahay: ina Allaha huwa arasaaq, Alle isagaa wax arsaaqa. Usuusha waaweynoo waajibka ay tahay inaynu ogaano islamarkaasna aan yaqiinsano waxa waayey furaha ugu weyn ee arsaaqda lagu helaa inay tahay Alla ka cabsi, in Ilaahay aad adeecdid, Ilaahay aad u mahad celisid, Ilaahay aad tala saaratid. Intaas oo laysku daray ayaad markaa ku heli kartaa arsaaq. Allah jala wacalaa waxa uu leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Ilaahay ka cabsooda ee wixii Ilaahay uu faray la yimaada, wixii Ilaahay uu ka reebayna ka taga, qofkaas isaga Ilaahay waxa uu u furayaa faraj khayr qaba. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasiba. Ilaahay waxa uu ka arsaaqayaa meel uuna waxba ka filanaynin, meel aadna weligaa xataa islahayn ayaad wax ka heli doontaa oo niyadaadii aanay ku soo dhicin ama aadna ku fakirin ayuu Ilaahay ka arsaaqayaa, marba haddii aad si xalaala aad u shaqaysato, Ilaahayna aad tala saarato. Tusaale ama si baraatika ana waxaan u fahmi karnaa oo aad ka warqabtiin maamada ayaantan aan ka arkaynay baraha bulshada ee Baydhabo. Weligeed kuma fakirin $5,000 gacanta ku qaban doonta oo Dahabshiila $5,000 ku sii doonta. Weligeed kuma fakirin Doctor Amiin Samakaale Zoobo fadhiya ayaa inta tukaan oo kuu dhiso kuu camiri doonaa. Weligeed niyadeeda kuma soo dhicin, laakiin Ilaahay tala saaratay. Iyadoo maamaha da'd ay jirta aad aragteen, waxay istiri intaad gacmaha meelaha hoorsan lahayd un xoogaagii tijaabso, iska xamaalo. Shaqadii ay ku jirteen ood aragteen, Ilaah wuxuu u soo adeejiyey wiil saxafi ah oo xitaa aan ka shaqeynin, maxaan ku dhahay, oo arrimahaas oo sboortiska ka shaqeeya. Wuxuu islahaa meeshaan war fiican oo sumcaddaadii saxafinimo kor u qaadaya ku jirtee, maamadan un waa kaasaaho kelimateenkoo ka qabo inayna ku habboonayn shaqadan ka bixi karin, ummadda tus waxa u qabtaane. Ilaahay waxa uu soo adeejiyey kaaba shaqaalihii. Waxaasoo dhan waa qorshe Ilaahay oo wata waaye, waa wax Ilaahay isku aadinooyo waaye in sidaas oo xoogahay naxariis darada ah ula dhaqmo. Ilaahay wuxuu ugu talagalay dadka qalbigooda inuu naxariis u geliyo. Awalan dhagaxaasoo u diray inay ka shaqeyso, aaniyan wiilkaasoo u soo adeejiyey, aalian kaaba shaqaaliya u soo adeejiyey. Ilaahay waa kaasa arsaaqdaasoo siiyey. Marka yaqiinsanoo meel aadna wax ka filaynin inuu Ilaahay wax kaa siinaayo haddii aad Ilaahay si dhaba aad u tala saarato. Rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Abaa Hureyre waxa uu leeyahay: in Allaha tacaala yaquul, Allah nasaanaaye sareeye waxa uu leeyahay: ya bana aadama, bani aadamow.
Tafaraq licibaadati, cibaadadayda u go' oo waqti sii. Waalmuraadu min atafaruqi lilcibaada, cibaadada u go' waxaa lala jeedaa sug cibaadadaada oo si markaa hufan cibaadadaada ula imaad, oo xuska Alle yayna kaa mashquulinin howlahaaga iyo shaqooyinkaaga. Adoo xamaalanaayo, adoo xafiiskaaga joogo ayaad iska tasbiixsan kartaa, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Bimacnaa marka lalama jeedo cibaadadayda u go', wax kale ha qabanino, iska cibaadayso oo tuko oo masjidka dhex fadhi oo wax kale hala imaanin lalama jeedo. Ee waxaa laga wadaa camal kasta iyo hawl kasta oo aad ku jirtid xuska Ilaahay ha iloobin. Marka labo inaad kala fahamtidaa la rabaa, altawakul iyo altawaakul. Altawakul waxaa lala jeedaa in umuurahaaga Ilaahay aad u bandhigato, Ilaahay aad ku kalsoonaato, sababtii Ilaahay oo kugu arsaaqi lahayna aad la imaato. Tawaakulkana waxa waaye in umuurahaaga aad Ilaahay u bandhigato, laakiin wax dhaqaaqa aan samaynin. Annaga hadda tawaakulkaa nagu badan oo inta badan lama shaqeeyo, shaqooyinka waa laga faanaa. Qof walba shaqo wuxuu rabaa inuu ka bilaabo xafiis iyo gaari cad inuu ka bilaabo rabaa. Waa cibaadaysanaa, waa dadaaloonaa, masaajidda waa fadhinaa, waa soomoonaa, maasha Allah, umuurahana Ilaaha u bandhiganoonaa. Taas tawaakulaa la dhahaa. Xabo kuma helaysid, Ilaahayna garab ma kugu siinaayo. Laakiin waxaa la rabaa tawakul, sabab inaad la imaatidoo jiifka aad ka kacdidoo dhaqaaqdidaa la rabaa. Nacam. Ya bna Aadama, bani Aadamow, tafaraq licibaadati, cibaadadayda u go' oo cibaadadayda waqti sii. Amla sadraka ghina, qalbigaaga waxaan ka buuxinayaa hodantinimo, ghina, maalqabeennimo ayaan qalbigaaga ka buuxinayaa, ghina nafsi, in aad ku raali noqotid wixii Ilaahay adduunka uu kaaga calfo, qalbigaaga qanaaco dhammaystiran inay gasho ayuu Ilaahay kugu arsaaqaya haddii aad xuska Ilaahay aad badiso. Wa asudda faqraka, baahidaadiina waan daboolayaa, waa wixii yaree markaa aad heshid ayuu Ilaahay kuu barakeenaya. Wailaa tafcal, haddii aad saas yeeli weyso oo Ilaahay waxa uu ku faray aad la imaan weyso, cibaadada Alle aad waqti siin weyso, daacada Alle aad waqti siin weyso, adduunyo ay kaaga muhiimsanaato aakhiro, Alle waxa uu leeyahay: mala'tu sadraka shughla, waxaan ka buuxinayaa qalbigaaga, laabtaada waxaan ka buuxinayaa mashquul. Walam asudda faqraka, baahidaadana ma daboolaayi, oo barakada ayuu Ilaahay ka qaadaya wax waliba aad haysatid. Daal iyo orod adduunyana waa kugu furan yahay, mana dareemaysid inay wax ku soo galooyiin oo aad wax haysatidna ma dareemaysid waaye. Xadiiskaas Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayaa warinaayo, wasaxaxahu Alalbaniy. Rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: low annakum tawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi, haddii aad Ilaahay si dhaba aad u tala saarataan, ya larasaqakum, Ilaahay wuu idiin arsaaqayaa, kamaa yarzuqu dayra, sida shimbirta uu u arsaaqo. Ha shimbirtaasoo taqduu khimaasa, subaxi way kalahdaa iyadoo calool maran oo gaajoon, wa taruuxu bidaana, waxa ayna soo hoyaada iyadoo dheragsan. Laakiin shimbirkan muxuu la yimid? Tawakuloo la yimid, tawakuloo la yimid. Marka adiga haddii aad tawakul la imaatid oo sababtin aad la imaatid, Ilaahay wax la'aan kuma dhigaayo in sha Allahu tacaala. Xadiidkaas Axmed iyo keyrkii ayaa warinaayo, wasaxaxahu Alalbaniy. Ayuha almuslimuun, waa inaan ogaanaa Allah nasaanaaye sareeye nolosha iyo arsaaqda gacantiisa ku jirta. Waxaana ku heli karnaa Alle kacabsi iyo daaca inaan la nimaadno. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasiba. Teeda kale waxaad ogaanaysaa haninimada iyo maalqabeennimada lagu sheegaayo waa nafsadda. Rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: laysa alghinaa, maalqabeen ma ahan oo maalqabeennimadu ma ahan, can kasrati alcaradi, hanti badan inaad heesatid, walaakina alghina, laakiin maalqabeennimadu waxa ay ka timaadaa ghina nafs, inaad qalbiga iyo laabta aad hani ka tahay oo qanaaco iyo raali ahaansho inay qulubtaada ku jirto. Xadiidkaas Muslim ayaa warinaayo. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: qad aflax, dhab ahaan waa uu liibaanay, man aslama, qofka muslimka ee islaamay, wa rusiqa kafaafan, isla markaana Ilaahay uu siiyey wax yar oo quutulyoona oo naftiisa uu ku ceshado, wa qannacahu Allahu bima aataah, Ilaahay ugu deeqo qanaaco. Waxa qofka soo galaya inuu ku qanco. Islaamnimo iyo qanaaco iyo nolol maalmeed haddii aad isku heshid, qof kaa qanisan ma jiro. Nacam, waxaan ku soo gabagabaynaynaa marka dhibta meesha ay naga haysato.
Dhibta meesha ay naga haysato iyo waxa baahida nagu furay. Mar hore waxa waaye dadka iyagoo saan ka liita oo laga yaabee, maxaan ku dhahayo, subax canjeeradooda inay iska dubtaan, ay ku qadeeyaan, haddana isaga casheeyaan, iska faraxsan yihiin. Saasa ahaan jirna, waa ka warqabtiin. Laakiin waxa ummadda waalay waxa waaye social mediahan, oo qofka wuxuu arkayaa qof dhallinyaro ah, nolol macquul ah aan ahayn haysta, gaari cad, guri, marba hotel five star ka qadeena, ka quraacanaayo, marba, maxaan ku dhahaayo, dhar wata. Wiilkan dhallinyarada marka social media ku dhex jiraa, maanta dhan midkaasoo fiirinaya. Wuxuu leeyahay: sidee asi camal u labisata? Sidee asi camal gaarigaas ugu socota? Sidee asi camal hoteelkaas aad kaga soo qadaysa? Walwalahay taas khalad waaye. Rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalamna wuu ka deeriyey. Faqriga ina haystana taas waaye. Sida saxda ah maxaa waaye marka? Nabiga inoo sheegay salawaatu ullahi calayhi wasalam. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: unduruu, fiiriya, ilaa man asfala minkum, kuwa idinka hooseeya fiiri. Adi qof kaa koreeya ha fiirini, waxaad fiirisaa qofka kaa hooseeya. Walaa tanduruu, ha fiirinaha, ilaa man huwa fawqakum, kuwa idinka koreeya ha fiirinina, kuwa kaa koreeya ha fiirinin. Fa huwa ajdaru, inaad fiirisid qofka kaa hooseeya, fa hiya ajdar ay axaqu, taasaa mudan oo ku horseedayso anlaa tasdaruu nicmat Allaahi, inaadna xaqirin oo aadna inkirin nicmada Ilaahay uu ku siiyey. Nicmada Ilaahay uu ku siiyey markaasaad fahmi kartaa. Waxaad fiirisaa caruurta reer Gaza iyo maamooyinka reer Gaza fiiri, ee jaagaga wata, ee qaandada bariiska ah foolka ugu jira fiiri, oo markii loo qeybiyo oo digsiga bariiska uu ka dhammaado, maamooyinka iyo caruurta digsiga inta ku soo noqdee xabad xabadka bariiska ah hoobhoobsanaayo fiiri. Markaasaad dareemaysaa qanaaco, markaasaad dareemaysaa nolol fiican inaad haysatid. Buushka aad ku nooshaa oo xalay nabadgelyada aad ku seexatay iyo xabadka rootiga iyo shaaha aad isku cabtay macaankiisa markaasaad dhadhaminaysaa. Laakiin haddii qofka kaa sareeya aad fiiriso, waxa waaye waali iyo qanaaco daro iyo baahi iyo shiidka aad sheegaysid adaa wacanooyo, marka adaa wacanooyo. Allah nasaanahay sare ayaan weydiisanaynaa cilmi waxtar leh iyo arsaaq xalaal ah oo markaa wanaagsan. Allah ayaan weydiisanaynaa camalkeen inuu naga aqbalo, ya da aljalaali walikraam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.